Xogayaha wasaaradda gaashaandhigga ee wadanka Mareykanka ayaa waxa uu iska fogeeyey in Mareykanku waxa uu ka ogyahay weerarkii Israa'iil ay ku qaaday isbitaalka Al-Shifa. Waxa uu sheegay in Mareykanka uusan qayb ka ahayn weerarkaasi, sidoo kalena madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden uu arrintaasi waxba ka ogeyn. Waxa uu sheegay in ciidamada Israa'iil ee weerarka ku qaaday isbitaalka Al-Shifa ee iyagu ay qaadanayaan mas-uuliyadda wixii ka dhaca halkaasi, maadaama shacab fara badan oo Falastiiniyiin ah ay ku jiraan. Waxa uu sheegay in markaasi Mareykanka uunan qayb ka ahayn in xarumo caafimaad la weeraro, sidoo kalena uunan ku dhiirigelinaynin Israa'iil in ay weerarto xarun caafimaad. Waxa uu sheegay howlgalkaasi gaarka ah ee ciidamada Israa'iil ay qaadeen in ay markaasi iyagu ay gooni ay u tahay. Madaxweynaha wadanka Mareykanka Joe Biden ayaa horey waxa uu sheegay in weerarada qaarkood ay ciidamada Israa'iil ay qaadayaan aynan dowladda Mareykanka wax badan aysan ka ogeyn. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Mareykanka uusan marnaba raalli ka ahayn in la weeraro goobo ay degan yihiin dad shacab ah. Weli waxaa soconaya duqeymo culus oo ka soconaya qeybo ka mid ah Marinka Gaza, halkaasoo ay markaasi ku badan yihiin xoogaga Xamaas. Israa'iil ayaana horey waxay u sheegtay in isbitaalka Al-Shifa ee ku yaala magaalada Gaza ay godad ay ku hoos yaaleen, sidoo kalena xoogaga Xamaas ay markaasi weeraro iyo duulaane ay kasoo qaadayaan. Xamaas ayaa horey waxay u sheegtay in weerarka lagu qaaday isbitaalka Al-Shifa uu abaabulkeeda uu wax uu ku ogyahay Mareykanka, sidoo kalena uu qeyb uu ka yahay, inkastoo Mareykanka uu arrintaasi iska fogeeyey. Kumanaan Falastiiniyiin ayaana sidoo kale waxay ku dhinteen weerarka muddo ka badan bisha ka soconaya Marinka Gaza iyo sidoo kale dhulka Falastiiniyiinta. Waxyaabaha kasoo kordha weerarka iyo sidoo kale markaasi howlgalka kaarka ay ciidamada Israa'iiliyiinta ay ku qaadeen isbitaalka Al-Shifa, Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.